Hashiinoo dhashe hadday xurato, hashiinoo dhashe aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise aan maalno hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise aan maalno hashe dhammaan deeqe. Waa maalin waxaano makeeki hadhe waa maalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa safar uu ku yimid magaaladan Toronto Dr Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Dhakhtarku waxa uu magaaladan Toronto kula kulmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda, isagoo si guud uga hadlay xaaladda caafimaad iyo adeegyada caafimaad ee laga helo dalka Soomaaliya iyo heerka ay taagan yihiin. Waxa uu dhakhtarku si gaara kula dardaarmay xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliyeed ee iyagu ka shaqeeya dibadda in wakhtigooda ay u huraan oo ay ku soo noqdaan dalka, islamarkaana uga faa'iidaystaan xirfadooda caafimaad. Barnaamijkani oo ahaa barnaamij aad u dheer una xiiso badan ayaa waxaa xiriirinayay Axmed Cali Yuusuf. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharafkan ka soo qayb galay barnaamijkan caawa oo runtii ah mid ka duwan barnaamijyadii aan horey ugu qaban jirnay magaaladan Toronto, ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada ku dhaqan waxaa booqasho gaaban noogu yimid oon jecelnahay caawa inaan halkan ku soo dhaweyno kuna kala war qaadanno Doctor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo runtii dhakhaatiirtii ugu waaweyneed waddankii Soomaaliya ka tirsanaa, samafal weynna ka sameeyey waddanka Soomaaliya. Dhakhtarka ayaa ah dhakhtar macruuf ka ah qaaradda Afrika iyo waddamada Yurubba. Soomaaliya oo dhanna waxay u tahay sharaf weyn, gaar ahaan jaaliyaddeena Toronto, in caawa uuna soo booqdo dhakhtarka. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Dabcan mas-uuliyiin jaaliyadda ka tirsan ayaa Meelaha hadalladooda waxay ku meersan doonaan soo dhoweynta dhakhtarka, balse intaan barnaamijka u gudagelin, ugu horreyntii, maadaama aynu nahay ummad islaama, aanu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Aanu yeero Faarax Cali Warsame oo noo aqriya aayada Qur-aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Dabcan jaaliyaddu waxay leedahay odayaal soo dhoweyn haddii ay noqoto iyo haddii arrimo dhaqan ay nala soo gudboonaadaan, dabcan waa kala leenahay odayaasha. Waxaan jeclahay magaca jaaliyadda in uu barnaamijkan soo dhoweeyo dictoorka, isaga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda, Cismaan Xaaji Nuur, kusoo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ninka muduuceenna hadda waxaan ka maqlay kelmad aan rabay anigu inaan dadka ku balaabo, laakiin dadka wariyayaalka wax walba iyaga kaaga dheeraynaya. Waxay kelmaddaasu tahay, ma aha waxa lagu faaninayo Maxamed Jaamac Salaad, waa wax uu yahay. Intaanaan u gudagelin, Maxamed uu dadkaas nin lacag la siiyey iyo nin la soo khasbay ma jiraanin. Hooyooyinka, ikhyaarta kale, weliba dhallinyartii haddii iskoolka lasoo kicin lahaa waa cayaaro kale dhici lahayn. Waa kalgacalada iyo laguu qabo iyo been aan lagugu qabin aada mutaysatay wey. Maxamed, innagu dhab isuma naqaan oo hadda adigu dhab ii garanaysid, laakiin anigu aad baan kuu garanayaa, taariikhdaadan ula socdaa. Gaalkacyo habeen baynu ku kulannay odayaal badan anigoo la hadlaaya. Allah u naxariistee ninkii la oran jiray Bashiir Bootaan Cilmi Gore Cali Jaamac baa hawsha qalqaalinayay. Kelmad aan idhi ma aqaan hadda inaa xusuusan tahay oo aan habeenkii meesha ka idhi adiga kugu saabsanayd, tii unbaa waxaan ka soo xogeynaya haddii Alla idmo. Maxamed, waxaa jira waxyaalaha hadda dadka ka qaldan waxa weeye, waxyaalaha hadda dadka ka qaldan waxa weeye qofka wax laga dhigo iyo wuxuu isagu yahay. Qarankii Soomaaliyeed markuu qiimay oo qarsoomay, qiimid waa luqa Carabiya. Tan iyo markaas waxaad joogta meelo kaaga raaxo badnaan lahaa ma aadan aadine, dadkaa dhex taagnayd. Meelo badan baana lagaga keenaya dadka jiran Ee dadka muxtaadka u ah in wax loo qabto. Haddii hadda aan lagaaga abaalgudin, wax laabaya maaha oo Ilaahay xaggiisaa ka helaysa, Ilaahay xaggiis baa ka helaysaa. Idinkuna aamiini dhahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Maxamed Jaamac Salaad waxa uu qabtay oo Soomaaliya maanta ka qabtay Ilaahay inuusan ka dayicin ee gaarsiiyo duriyadiisa ka jed ka jed ka jed. Cid ku khasabtay ma jidho oo tiri yeel, isagaa goostay. 99-kiiba markaan ka soo cararay waddanka Kenya, annaga waa nala ka soo eriyey dadka yay deganayne, baan waxaan tegey Qatar. Rag saaxiibadayaa joogay oo aanu isnaqiinoo ixsaan naga dhexeeyayo, hotel fiican baa laygeeyeyo. Maalinkii dambeetaa waxaa yimi Axmed Didaad, qafarallahu dembi, Jundi iyo rag kaleeto iyo waa lay kaxayo. Waxaa hoteelka Sheraton buu ku qabanayaa maqaru saxafi, kaale aad. Waa tegey. Annaga Soomaalida haddaan dad badan maba aanu ahayn, dad xooga adigu 30 iyo 40 aanu ahayn, laakiin 1000 qof oo Qatariya waa timi. Wuxuu yidhi mishiinkii baa gaboobay, isaga is sheegaya, mishiinkii waa gaboobay buu yidhi. Inan yaroo aan weynayn oo 30-ka hulul aan weli gaarin baa markuu khudbadda dhameeyey wuxuu yidhi, Sheekh Axmed, adiga facna waa kaa muuqdaa, mashiinkii waa gaboobayna waa tiri, marka hawsha tanaad hayso yaa uga tegaysaa buu yidhi. Magacaa buu yidhi, hebel hebel, jinsiyadaada Qadari, cinwaankaaga sidaa iyo saa dhiga, ninka raarigiisi adaan kaaga tegay buu yidhi. Sababta aniga meeshtan qole ii dhiib iguma qaybin, iimana dhiibin, ana isku qaybshay buu yidhi, oo gartay in loo baahan yahay. Dadki wax ooyema wax kale laga waayay. Waxaa jira nolosha bini aadamka waa hawsha uu ninkaanu hayo. Maaha nin intiqaali oo siyaasi oo yimi oo tegay oo mid kale yimi oo mid kale oo cayna kuwa kale iscaayaan maya. Caaway sidii booskii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu buu meesha wuxuu dhexdeeda seexan karaa. Waayo Cumar bin Khadaab baa nin Yahuudiga raadinayo, wuxuu yimi Madiina, meermeeyi amiir almu'miniinka halkan haddaa taagnaay, halkan uu taagnaa, halkan uu taagnaa. Markaasuu yaabay, amiir almu'miniinka Cumar bin Caas baan ka soo cararay, see meel halkan u taagnaan karaa? Kaasna 200 oo fardood baan waardiyeynayay. War waa kaalkan ninkaa doonaysa, waa kaalkaa joogaanay. Waa kelmaddaa maqasheen say ku timi, xakamta wa cadalta sima nimta, waad u garqaybisay, waad xakuntay, u caddishay, dhexdoodaad nabadgelyo ku heshay. Jaamac Maxamed Jaamac Salaad waxaan leeyahay Ilaahay huu siyaasho, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Wuxuu Soomaalidu qabtana Soomaali ka heli maaye, Ilaahay xaggiisa kale Ilaahu ka dayaco. Waxaan marka leeyahay innaga dardaaran ina ka ah, nin Carabaa waa gebiyey, waa zamankii Carabtu qiimada badan lahayd oo ay lacagta iyo belada iyo daaraha baran. Wuxuu yidhi, ina almucallimu wadabiibu kilaahumaa buu yidhi, mucallimka iyo dabiibku, dhakhtarku, laa yansaxaani idaa humaa lam yukramaa, dadka uma hagar baxaan oo waxay aan la malinaya ma sameeyaan idaa ma lam yukrama, haddaan la karaamayn. Fasbir lidaa'ika buu yidhi, fasbir lidaa'ika, dadow ku sabir cudurkaaga, in jafawta mucallim ee dabiibaka, haddaad dhakhtarkaagii karaamayn weydid, beladaada iyo cudurkaaga ku sabir, weligaa jiita sidaad aho. Wasbir lijahlika, jaahilnimadaada ku qanca buu yidhi, in jafawta mucalliman, haddaad mucallinkaaga fogaysid oo aadan waxba u qaban, jaahilkaaga ku jira. Marka Maxamedow, Anigu haddii aan caaway awood u leeyahay, magacaaga meel dheer sida oo munaaradaha iyo laga arkaan ku dhigi lahaa. Aniga ma bukoona uma iman, laakiin walaalahay buu daaweeyey, saaxiibaday buu daaweeyey, dadkaan ku niqiin buu kulli daaweeyey. Oo la ii soo sheegay, Maxamed baan u tagnay, Maxamed baan u tagnay, maad Ilaah markaan Ilaah u baryaan idhahaa, u abaalgudi maysaane, Ilaahay u barya cimrigiisa, sumcaddiisa, sharafkiisa, amnigiisa Ilahay inuu dhowro. Marka hadda annagu reer Toronto caawa waysnaqaano, isku dabeecad baanu nahayo. Hadalka aan hadda sheegayana inayan munaafiqnimo iyo bilayga ahayn waan dareemayaa inay rumaysan yihiin. Annagana wixii aad nagu qaybisid oo ama nooga baahan tahay, malaynba maayo inaad wax nooga baahan tahaye, waana soo siyaaratay, mustaciid baanu kuu nahay. Haddaa naga tagtana Allah ku nabad yeelo. Toronto dadku jecel baa jooga, dad wax kala yaqaanoo wax qadariyaa jooga. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meel khayr inaad ku damaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meel khayr inaad ku damaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel khayr inaad ku damaysaa. Idinkuna imaatinka aad timaadeen oo soo sharafteen ditoorka waa ku mahadsantihiin. Wajasaakum Allah khayran wa akramakum Allah. Ilaahay ha idin karaameeyo, hana idin naxariisto.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey iyo dadka guryahoodii carruurdoodii kasoo tegay oo u yimid doctoorka maaragtay soo dhaweyntiisa iyo inay barnaamijka kasoo qayb galaan guryahoodii iyo carruurdoodii uga soo tegay, intaba waan u mahad celinaya. Waxaan soo dhaweynayaa doctoorka Maxamed Jaamac Salaad. Waxaan leeyahay doctoore, kusoo dhaweey magaalada Toronto, magaaladaadii, dadkaagii baa jooga, adaana lagu yimid in lagu soo dhaweeyo. Marka walaalnimo iyo ehelnimo lagu soo dhaweynaya, soo dhaweyn wanaagsan, soo dhawow baan ku leenahay. Soo dhaweyntaa ka bacdi, Xaaji Cusmaan waxaan uga mahad celinayaa sida uu uga hadlay waxtarka doctoorka uu leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Kelmaddii dambe laakiin oo ahayd u malayn miya inaad wax nooga baahantaa, waa la isaga daba yimid. Doctoorku isagu wax nooga baahna, laakiin dalkii baa wax nooga baahan. Doctoorku aqoontiisa uu bartay buu ku shaqaystaayo isagu dee runtii, laakiin hadda lama oran karo waa ku shaqaystaa, laakiin hadda aqoontiisii dadku wax ugu taraa, waayo qofku inuu dee noloshiisa helo waa ku khasban yahay, laakiin waxtarka uu dalka inta uu ka qabanayo baa ka badan oo dadka u qabanayo. Marka isaga wax nooga baahna, waa runtaa, waa saad sheegtay, isaga wax nooga baahna, laakiin dalkiibaa wax nooga baahan. Anigu barnaamijka meesha aan ku leeyahay waxa ay tahay inaan dadka u sheego, ku wacyigeliyo doctoorku arrimaha uu u socday, faamiligiisina waa u socday, waxna waa u heliyey. Doctoorku waa nin xishood badan oo aan ahayn dadka maaragtay arrimaha dhaqaalaha iyo dadka qaar baa ka xishood, waxay moodaya in la yidhahdo ada isagaa doonaya wax doonaya, laakiin doctoorku waa una waxma doonaya. Doctoorku waxyaabaha u socday oo muhiimkaa waxa weeye magaalada Gaalkacyo oo dadka intiisa badani ay wada garanayaan. Isbitaal anigu anoo ciyaal baan joogi jiro, isbitaalka weli waa ii muuqdaa sugaa kaa. Maantana ma u malaynayo wax badan inuu ka bedelan yahay, inkastoo intay iyagu joogeen haddeertaan kolle waagii dowladdu jirtay sida anigu waagaa ciyaalkaa ku ogaa iyo markaan weynaado dalka ka tegey waa isu ekaa. Dowladdii joogta waxba lagama bedelin. Burburkii intuu dhacayna doctoorkii iyo dhakhaatiir kaloo meesha joogtaay waxyaabay ka qabteen, laakiin isbitaalku baahidii dadka mana kafayn karo. Waxyaabo badan oo muhiim ah oo dadku ay u baahan yihiin Waa ka maqan yahay. Waxyaabaha ka maqanna waxay isugu jiraan waxyaabo dee innagu aynaan qaban karinin oo u baahan wixii dowladii iyo ama loo baryi karo ama dadkii xeradaasi lehi inay raadiyaan oo wixii looga qaban karo looga qabto. Waxna waa waxaan annagu qaban karro. Wax badan baan meeshaan waxaan kusoo dhaweynay dad badan oo siyaasad u socda, lacag badanna waa ku bixinay, waxaana kama soo baxaan siyaasaddii, waa ogna wax ka soo baxa waa la waayay. Intaan lacag ku bixinay haddaan shalada doctoorku u socday iyo kuwa lamid aan ku bixin lahay, maantay dadkii iyo dalkii waxbaan uga tegi lahay. Dhakhtarku wuxuu u socday isbitaalkii qiyaasa masaajidkan aan ku tukanno furniture buu leeyahay meydka la geliyo oo markuu qofku soo dhinto inta la xabaalayo lagu hayo. Bal qiyaasa magaalada Gaalkacyo intaasoo ummadii ku nooshahay oo dhimashadu aad ka garan kardhaan oo dalku dayacan yahay, hadduusan lahayn furniture meydka la geliyo, bal ka warrama. Waxa deganna waa dadkeennii. Haddii iyaga la waayo dhulka waxa ku fula mayno. Dhulka iyo dadka, dadkaa muhiimsan. Dhulka Ilaahay dadku u abuuray, hadday dadku dhammaadaan dhulku waxa tari mayo. Nin walbana dadkiisii iyo ehladiisii baa meesha jira. Waxa jiranaya waa iyaga, waxa isbitaalka u baahan waa iyaga, waxa dhimanaya waa iyaga. Qiyaasa haddii emergency uusan jirinin oo qofku haddii wax soo gaaraan meel la geeya aysan jirin. Qiyaasa haddaan nurses jirin oo qofkii xanuunsanaa wax u shaqeeya uusan jirin, ilaa dalka dowladda kama jirto isaguna. Waxaas waa wixii dowladdu qaban jiray, ma jiraan. Annaga niman dhaqaalo badan haysto oo isbitaallo private oo waaweyn sameeyo oo wax walba geystana Soomaali ma lihin oo isaguna. Waxaa marka laynoo ka baahan yahay oo laga maarmaan ah, doctoorku arrimaha u socday waxaa weeye isbitaalkii in furniture loo sameeyo. Waxaan waa samayn karaa haddaynu Ilaahay ka baqano oo aynu garanno inay dadkeennu inoo baahan yihiin. Waa waxaan samayn karro. Dadka gobollada u dhashay meel kastoo adduunka meel kastay ka buuxaana waa joogaa. Wallaahi maalintii aanu bannaankaa usoo baxno $50 baa kafee ku cabnaa. Waxa waa biyo kulul. $50-kaa 10 ka mid a haddaan bixinno, waxay u baahan yihiin dadkaasi oo caafimaadkooda wax badan baan u tari karaa. Doctoorka xoogaa yar ka wada hadlaynay dhibaatooyin jira. Nursesku waa dhibaato weyn oo jirta. College nurseska la sameeyey wax badan baa ka maqan oo u baahan yahay. Waddankuna nurse buu u baahan yahay, waayo dadka xanuunsan wax u shaqeeyaa la rabaa. Collegekii in wax laga qabtaa la rabaa, wax lagu daro. Waxaa la rabaa emergencyga in la sameeyo. Waxaa la rabaa furniture-kii meydka la gelin lahaa in la sameeyo. Walaalayaalow, waxaasina wax weyn ku bixmayaana waa wax innaga iyo dadka kale oo gobollada kala degan ama waddamada kala jooga oo gobolkan u dhashay haddii ay qabtaan inta isagu raadinaya ka badan baan bixin karaa. Innagoo aan iska lifin baan bixin karnaa. Anuu marka waqtiguna waa ciiri, doctorkuna goorda buu baxayaa. Waxaan hadalkaygu soo gunaanadaya, anugu haddii Rabbi idmo qofka ugu horreeya oo bixinayaan ahay wixii wax looga qabanayo isbitaalkaas. Inteenna halkaan joogta iyo inta inaga maqan, dadku ma maqna, laakiin waxaan u malaynayaa waan warku wada gaarin oo si fiican baa loo gaarsiinay, dadku waa imaan lahaa. Laakiin dee doctoorku waa inaga tegayaa, innagaa isu harayna. Anugu waxaan odhan lahaa maanta keliyana ma ahan, Ilaahay aan ka baqno. Wallaahi adduunka inaan waxba kaleeto oo laystarayaa jirin. Waxa ugu fiican oo laystaro waa qofkii ku yidhaahda Ilaahay ka baq oo ku xusuusiya, iyo middaas dadka ka dhaxaysa oo dadka guud ahaan wax u taraysa. Qof aan maalin cunno siisay waa cunayaa, saacada ka bacdina aroortiisa kuma jirto. Laakiin isbitaallada iyo iskuullada iyo wax la mid ah waa wax weligood jiri doona, waa wax carruurtiina carruurahay dhaleen kuway sii dhaleen anfici doona. Lacago badan baan bixinnaa, waxyaaba badan baan ku bixinnaa, waxba inoo ka soo bixinin. Walaalayaal, waxaynu kula talinayaa Xooggeenna aanu gelinno. Dad iyo dal baan ka soo tagna. Annagu maanta waa fiicannahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nin walba carruurtiisa waa haystaa, isbitaal lacag la'aana la geeyaa, beerkaana laga bedelaa, keliyaha laga bedelaa, lacag kuma bixino. Niman aanna waxba isu ahayn baa naga bedelaa oo beerkooda iyo la siiya keliyahooda. Diin ma wadaagno, dhalasho ma wadaagno, waxba nagama dhexeeyaan, bini aadamnima noo siiya. Annaguna kuwii markay dhintaan baa ooyeyna, waa ooyeyna. $10 inaan siino oo isbitaalka xunkaa loogu hagaajiyana waa inagu adagtay. Hadalku waxaan kusoo koobayaa, aan u istaagno doctoorka, khayr Allaha siiyo. Waddanka wuu ka tegi karay, waynu is ognahay aqoontiisa. Bannaanka hadduu tago adduunka wuu ka shaqaysan karay. Teer iyo maalinta aan garanayno oo Soomaaliya dhibaato ka dhacday, meeshaasoo aan dowladina ka jirin, waxaan ka jirin buu fadhiyey oo ka shaqaynayay. Front line ku taagnaa, waa front line meeshuu taagay. Sharaf buu leeyahay, sharaf Allaha siiyo. Innaguna aan gacan siino oo ku gacan siino si dadkeennii waa ogtihiin, baasaboorra ma haystaan, adduun ma aadi karaan, lacag ma haystaan. Dhakhaatiirta u joogta aynu ku caawinno oo aynu awood intaynu inagu awoodna aynu ku taakulayno siday dadka wax ugu qaban lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaarsii Puntland, way way way, gacantaada ugu dhiib. Dhambaal gaar ahaaneed gaarsii Puntland, way way way, gacantaada ugu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay maanta inaan Maxamed Jaamac Salaad aan halkaan caawa aan isugu nimaadno, aanu ka hadalno jiritaankeenna iyo jiritaanka dadkeenna muxuu ahaa indheer garadka ah oo muxuu ahaa dalka wax ugu yaal iyo dadkeennii dhibaatada ay qabaan iyo muxuu ahaa waajibaadka ina saaran inaanu wax ka qabanno arrintaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii ka hadashayna aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, ugu mahadinahayaa siday uga hadleen oo sidaas maaragtay dareenka leh oo ay u taataabteen arrimahaas. Waan ku maaragtay waan ku mahadinahayaa. Haddee caawa aniga farxad gaar ah bay ii tahay maaragtay inaan Maxamed Jaamac halkaan aan la joogo. Haddeer dhowbaan anigu dibadahaasaan jiroon ka imid, marka inaan kasoo gaaray waan ku faraxsanahay aan iskugu nimid. Sidii aad u sheegteen oo dadkii iga horreeyay ay sheegeen baan raacsanahay. Anugu hadda hadal dheer iyo war iyo looma baahna. Inaanu wax ka qabanno, inaanu wax tarno, inaanu wixii awooddayada ah aanu maaragtay aanu ku garab istaagno intii dalka wax ugu taala oo maaragtay dhibaato ha ku qabaan. Anaa og dhibaatay ku qabaan, laakiin haddana maaragtay waxa weeye iyagaa ina ka fiican, iyagaa ina ka sarreeya, iyagaa ina ka maaragtay mood waxay noo yihiin magaratay mitaal. Marka inaanu raacno oo aanu maaragtay aanu la shaqaynaa waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan waajib ah. Haddee dhakhtarkana waan aqaanaa reerkiisa oo dhan iyo isagoo iyo wax walba si fiican. Waxaa weeye dee dadka wax ku oolka noogu ah dalkeena gudihiisa iyo dibadda xataa maqalkeeda intaba waa waajib lagama maarmaan ah. Muxuu ahaa wixii waxaa la rabaa, laakiin si gaar ah inaanu u fiirino maxaa loo baahan yahay dhab ahaan. Mashruuc waa inuu jiraa dhab ah oo maaragtay la isku raaci karo oo muxuu ahaa la maalgelinahayo.
Asalaamu calaykum jaaliyadda sharafta leh ee reer Toronto. Waxaan u mahadcelinaynaa maaragtay qabanqaabiyaasha iyo kasoo qaybgalayaasha. Professor Doctor Maxamed Jaamac Salaad Takar imaanshadiisa Toronto waanu soo dhaweyneynaa. Wixii uu caawa nafarana waxaan jecelnahay inaanu hirgelino. Doctoorku saad ogtihiin wuxuu soo gaaray maaragtay dalka Maraykanka, shir weyn oo caafimaada lagu qabtay. Doctoorku wuxuu soo gaaray shir Maraykanka lagu qabtay magaalada Washington oo dowladda Maraykanku ay qabanqaabisay oo la yidhaahdo Pray and Breakfast, oo uu kasoo qayb galo Obama, muddo asbuucana socday. Kabacdina jaaliyad badan buu kala maaragtay kala kulmay dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington iyo areada u dhow. Kabacdina wuxuu go'aansaday inuu noo yimaado magaalada Toronto iyo dalka Canada qaybo kale oo ka mid ah sida Alberta. Doctoorku wuxuu aada iyo aada ugu mashquulsan yahay inuu dadka ku baraarujiyo dhibaatada baahida ay qabaan Soomaalida xagga caafimaadka, waa Soomaaliya oo dhan iyo dowladaha dariska xataa maaragtay wuu caawimaa xagga maaragtay neurosurgeryga. Wuxuu nafarana waxaan jecelnahay inaan maaragtay wixii karaanka iyaga ah oo anagoo dadaal ku darayna haddaan nahay jaaliyadii reer Toronto inaan wax weyn ka qabano. Tore waa inaan aada u aqaan waqtiyaashii ninkii Soomaaliya joogay baan ahaa anigu 1979 waagu dalka kusoo noqday, isagoo Itaaliya wax kusoo bartay oo go'aansaday keligiis inuu yimaado Soomaaliya si uu maaragtay caafimaadka Soomaalida wax uga bedelo, dad caafimaadka u shaqeeyo takhaatiirana uu macaan u noqdo soo saaro. Isagii Doctor Carabey waa ku mahadsan yihiin maaragtay ardaydii jaamacadda Gaheer ay soo saareen medical school. Haddana weli ku mashquulsan yahay Inuu maaragtay dadna soo saaro, waxna baro, dadkana daaweeyo. Markaanana kaalintayada inaanu kasoo dhalaalno ase jaaliyadda reer Toronto ayaa loo baahan yahay. Siciid oo hormuud noo ah, annana inaan la shaqeyno oo anigu aan ku xigo asaga ayaan maaragtay ballan qaadahayaa. Wuxuu doctoorka codsadana waxaan ka gaari karno inaanu qabanno ayaan rajaynayaa, anoo magaciina ku hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan. Waxaa caaway bisha Febraayo tahay 20, 2016-ka lagu dhigayaa magaaladan Toronto xaflad soo dhaweyna oo loogu talagalay lagula talagalay daktoorka qaaliga ee nooga yimid dalkeenii Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waa kuma? Waa Maxamed Salaad Takar oon leenahay Maxamed, ku soo dhawow magaaladan Toronto, magaalada aad adduunka saad ku maqashay, inkastoo adduun weynaha wax kusoo baratay, haddana magaalada Toronto waa magaalada ugu horreysay oo dadkaygii diasporadii soo gashay, dadkii ugu horreeyay oo ugu ilbaxsanaaba halkaa jooga iyo dadkaa taqaana wax walba oo ay ku isticmaalaan beledyada kalena waa meesha ka bilowday oo halkan baa lagaga bartay. Marka waxaa sharaf ii ah anigoo ayagii matalaya inaan kugu idhaahda kusoo dhowow magaaladan. Gaar ahaan aniga sharaf waxay ii tahay maadaama aan doctoorka qoladii ka horreysay ahaa, aniga nafkayga nurse baan ahaa. Waxaan ka shaqayn jiray isbitaallada, waxaan ka shaqayn jiray isbitaal Martiini, qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahaa gabadhii koowaad ee secretariya ka noqota ee isbitaalka Digfar markii la furay ee Community Europea dhistay. Marka nin generaal ah oo takhtar ah ayaa la keenay. Takhtarkii baa wuxuu yidhi, dadka shibilkaa garan mayee, qof askariyada oo nurse ah la ii keeno. Sidaasaa xeradii askarta ta la yimid baa aniga la igu keenay markaan u ahaa secretary. Marka sharafay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo anigoo aad ii tahay madaxdayda, ilaa takhtarka iyo nurse-ka ma kala maarmaan eh. Marka aniga sharaf gooni ii tahay. Doctor Maxamed, soo dhawow, ku soo dhawow Toronto. Takhtarkii mudnaayow, mas-uulkii dalkeennow, mashxarad iyo heeso iyo suugaan lasoo milay oo magacaaga lagu daray maqaawiirtii Toronto ayagoon u kala maqnayn yay maaweelo iyo farxad kugu soo dhaweyn oo ku leeyihiin soo dhawow. Doctor Maxamed, soo dhawow. Maqane iyo joogana joogaba markii ay maqleen inaad joogto magaaladan way kuu muusanaabaan muxubadaada darteed. Ee soo dhawow, soo dhawow Doctor Maxamed. Macaariiftii aad lahayd iyo masbaaxdii reer Salaatakar iyo hooyadood macaan yaa marxabadaada u diyaara oo Hodon baaban maalmo seexano mashxaradeeda la yaabo. Ee soo dhowow doctor. Inkastoo qodbo iyo wax walba la aqriyo, xoogaa inaan iga qosliyaan rabaa, sheekada waan macaanaynaya. Gabar la yiraa Hodan oo ayaamahan aad iyo aad ugu mashquulsanayd soo dhoweynta doctoorka ayaan erey su'aalay. Waxaan idhi, Hodaney, Hodan sadarka gabayada abwaan baa sifeen yaqaan, haddaan ku su'aalo hadalaan sarbeeb lahayn, Puntland oo roob ku seexdo sifaarku baxay, simaartiya doogga indhahaagu solahayaan, nimcadu saamaysay oo saacu fiican yahay, sodcaalka ka yimid, maxaad saaka odhan lahayd maalin? Haa, markaasay waxay tiri deg deg inta iigu soo boodday, siciimka noo yimid Waxaan saafi odhan lahaa, sarreeyow Maxamed weeye u sacabatuma. Maanaa islaa halkaasay maraysaaba. Sarreeyow Maxamed weeye u sacabatuma oo soo dhoweyntiisa Soomaaliyay u kaca oo iftiinku ha saabto dunida siraadka shida oo wuxuu saameeyey sawaab fiican baa u taal oo ubaxa siiya iyo biladan saluug lahayn bay tiri. Maasha Allah. Saciimka noo yimid ee diiwaanka lagu sajalay sariigta iyo wanaaggiisu waa saxiix. Jaamac Salaad baa dhalo, waa Siciid la hubo. Sharafta howsahayo oo xumuhu waa ka seeran yahay. Cilmiga wiil sahanshay weeyoo siniin ku jiray. He is a doctor professor. Siniin ku jiray, saxada iyo caafimaadkiisu sugan yihiin. Waa Siciid sama ka taliyoon wax seegahayn. Waa sujaac sumcad iyo magaciisu samada tegay bay tiri. Ummadda kala soocayn oo u sugan yihiin, dee maba kala soocin karo doctoorku, dadka ma kala sooco, waa u siman yihiin. Ummadda kala soocahayn oo u sugan yihiin, Allow sancada iyo aqoontiisa zaa'idka ah allow sadna deeqa weeye, allow sadna deeqa weeyoon cid kale la siin. Allow sadna deeqa weeyoon cid kale la siin. Allow ha naga suulin ee noogu kaadi samo oo nafta adaa suraye, Rabbi ow salaamaye. Wiilka eedadiis ayaa waxay tiri, oo eedda Saare Xaaji, waxay tiri: siyaarada iyo salaantaa a noogu timid qalbi saliima iyo ducan sooryo kaaga dhigay. Maxamed, waa lagu sugahayaaye sahal ku noqo oo sodcaalkaaga iyo hawshaada sanad ma galo, sibiq ku dhaaf, sibiq ku dhaaf samada adigoon salcaan ahayn oo hasigan oo samato gudub oo sursuur ha gelin oo eedda saaca iyo waqtigaagu kuu samaabay tiri. Eedda saaca iyo waqtigaagu kuu samaa, malga ku saacida, Ilaahay ha kuu saqiro oo Allow surunkaad madhaba khayrku kula socdaa oo Allaha kugu simo dalkii oo xilligusan yahay. Maasha Allah. Markay saas tiri bay haddana waxay tiri Saara.
Maxamed Salaad maanta ma baranin, 25 sano ka hor isagoo cadaaladiisa, dadnimadiisa, isaga iyo Allahu naxariistee saddexda laba doctor kala la shaqaynaysay, mini mini Allahu naxariistay iyo Doctor Bakistan. Sida loo yahay Soomaali waa ogeydeen 25 sano wixii ka horreeyey dhibaatada jirta. Ninaa 2 saac nin taagana, nin kale imaanaya, wuxuu le waa galaa, isaga wuxuu dhihi jiray ma gelaysid, ma lagaa yeelaayo, ninkan maskiinka waa kaa soo horeeya, asaana safka imaanaya, safka inuu yimaado. Marka maanta dhan Siciid iyo odayga boqorka iyo siduu u hadlay wax laga duwan yahay ma jiro. Soomaalida haddaan isjeclaano waxaan rabnaa samaysan karnaa. Sida aan leenahay Soomaali badan aan leenahay waddankan waa ku faraxsannahay, run waa ku faraxsannahay, waddanka labaad u noqday. We are Canadian now. Laakiin waxaan ii sheegaa runta aan igala hadlaa waxay tahay keenaa ka barwaaqo badan, keenaa ka caafimaad badan, keenaa ka wanaagsan. Laakiin ma isku kalsoonin, jaceylkaa naga dhammaaday. Qof kasta wuxuu leeyahay gadaal hoos u fiirinaa. War aan jeclaano, waxaan rabnaa gaari karnaa. Aan ismaqalno, haddaan ismaqalno, aan isjeclaano, waxaan rabnaa gaari karnaa. Waxaan ka hadlaynaa Saciid Huuji wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi finjeer oo meydka ka badanaan samayn karna, isbitaalka dhan baan dhisi karnaa, laakiin waa inaan istaagnaa. Shalay markii la yidhi dhibaataa dhacday waa u istaagnay, dhibaatadana waa meel marinay. Marka maantana waa u istaagi karnaa, laakiin inaan qosolno markaan baxnaan dhahno wallahi jeebka gacanta ma gelin karno, kastoo waa laga fiican yahay. Marka kastoo yar jeebka gacanta hala gasho, wax yar aan isjeclaano, aan isdaba soconno, wixii qaldan aan toosino. Marka dadku ugu horeeyo odayaashii iyo waa laga tega, hooyooyinkaan siinaynaa na hogaamiya, idinka hogaanka idinka qabsada.
Doctor, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa farax weyn ii ah inaan wax ka soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay, rafiiqay Maxamed Jaamac Salaatakar. Maxamed si fiican baanan isu naqaanaa, waana wada shaqaynay, ama jaamacada ha noqoto ama cisbitaalka ha noqoto. Weliba si aadan u malayn karin baan u aqaanaa. Maxaa jira, anu waxaan ahaa dhowrka qabqablo oo wasaaradan ka mid ahaa. Waxaan ahaa ragga heli kara takhtar walba waxa uu yahay, oo isbuuc walba ama bishii ama labada bilood mar baan heli jiray takhtar walba suu u shaqeeya wuxuu yahay. Mar waxaan u heli jiray Banaadir walba baan xakumay caafimaadka, marna Digfeer baan xakumay, marna takhaatiirta o dhan baan xakumay wala daawadanaysa. Marka nin walbaba waxa uu yahay iyo suu u shaqeeya nin ka warqabaana oo miiska loo soo saaro. Dowladdu wax dad badan baa u shaqayn jiray, waa heli jireen akhbaarta. Maxamed waxaan ku ammaanayaa, kuna xurmaynayaa, kuna faraxsanahay inuu ahaa takhtar aan inline xishooda, dadaal badan, aqoonyaha dhab ah. Walaa waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego, wuxuu ahaa aqoonyahanka ugu horreeya East Africa qaliinka madaxa iyo maskaxda. Kenya, Ethiopia, Uganda, muxuu ahaa, Tanzania, Jabuuti, intaas Ethiopia, intaasoo dhan oo qaarkood jaamacada waaweyn lahaayeen ayaa mar walbaba
loogu imanayo.
Loo imaanahayay oo lasoo dooninayay. Taasna waxaa keentay waa aqoontiisa iyo sabarka iyo dadaalka. Waa wax lagu faano laguna farxo. Waxaan kaloo soo xusuustaa jaamacada markii macallimiinta anidan ila shaqeyna, macallin baan jaamacada ka ahaa, waxay ugu qaadatay in anida laysiiyo titoli laysiiyo 5 sano, 6 sano. Maxamed 2 sano kabacdi meesha dhan wuu saa qabsaday. Cayaar maaha taas. Wuxuuna cayaar laisma siina, aqoon baa laisku siinaya maarag. Nin ixsaab samaynaya ma leh. Markay tahay macalinimada iyo jaamacada iyo aqoonta iyo laisma siiyo, waa waxan qofka inuu mukaansado ay tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Haddana markii dalku dumay, waxa ahaa dhowrka takhtar oo ku hadhay dalku buu ahaa, wax cadna qabtay. Saa darteed waxaan idinku mahadinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo. Waa xaq waxa uu yimiye, walaalayaal, wax ka qabta, war lacagta bixiya. Anu waan bixinaya wixii lagu qaybsho, idinkana saasaan idinka rajeynaya. Maxamed, soo dhawo walaal, khayr baana kuu rajeynayaa. Ilahay inaa jarkaasi wax ummadda u qabatay. Waa mahadsantihiin.
Ninkaa tahay ayaa tahay Maxamedow, Maxamedow, waxaa tahay Maxamedow, ninkaa tahay ayaa tahay Maxamedow, ilaah dhowrsugaadiyo kaceli kamaala ka tegay adduunyada.
Waxaan idinku salaamahayaa sharafta Islaamka, magaca Islaamka oo baan idinku salaamahayaa. Waxaan jeclahay inaan saaxiibkay ku soo dhoweeyo wax dhan baan uga warramaye magaalada Toronto iyo Ottawa. Waxa weeyaan waxaan la iloobi karin baan idiin sheegahayaa. Wixii aan iloobana haddee raalli adiga ahaanaysaan. Jiritaankii dowladda, markay dowladdu jirtay, Maxamed wuxuu soo galay 1979 ayuu dalka ku soo noqday Soomaaliya, isagoo soo dhammaystay waxbarashadiisii dibadda oo ahayd dalka Talyaaniga. Maxamed markay hubisay dowladdii markaa jirtay oo ay u dhaba gashay oo ay baartay, waxay u magacowday inuu ka noqdo macallin jaamacadda. Waxaa kaloo loogu daray muddo ka bacdi, waxaa loogu daray isbitaalka Digfeer oo laga siiyey qayb, mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo dadka ku visitaareeyo kuna soo dhoweeyo, mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, qalitaankiisana uu ku qalo. Arrintaas waxay ahayd mid cajaa'ib ah oo Doctor Carabey baa idiin sheegay, isla markiiba wuu qabsaday. 1991-dii markay burburtay dowladdii jirtay, waxaa la boobay oo la burburiyey isbitaalladii iyo dugsiyadii waxbarashada, qaybta hoose iyo qayb saraba intaba waa la burburiyey. Waxay leedahay taasu naxdin wixii ka dhacay dalka. Runtii waxaa weeyaan wax aan ka dhicin adduunka kale ayay noqotay taasu, waana tilmaam teediina maanta ayay taagan tahay. Brofesor Maxamed wuxuu u duulay markuu arkay xaaladdii inay qallafsan tahay, wuxuu u duulay Debey. Isla markiina wuxuu ka helay takhtarnimo isbitaalka la yidhaahdo Nuura Sareena oo Dabey ku yaalla. Qaybtiisii qalitaanka ayuu ka bilaabay. Dadkii mataqaanaa Carabta ahaana sidii bay ugu soo urureen oo Soomaaliya uu mataqaanaa haddii Ilaa ku roon yahay ugu daaweynayey buu iyagiina u daaweeyey. Muddo markuu joogay wuxuu u soo duulay dalka Talyaaniga. Ilaan Maxamed wuxuu filgaraynahayaa dalkiisii iyo dadkiisii baaba ahaa ayuu filgaraynahayay. Wuxuu u soo duulay Talyaaniga ayuu u soo duulay. Marka Talyaanigu isla markiiba wuu gacantuu ku dhegay. Waxaa loo dhiibay isbitaal iyo isbitaalka isbitaal jaamacadda la yidhaahdo Universita Tor Vergata, taasoo runtii ah Wax lala yaabo, macnaha ujeeddadu ay ahayd inuusan dib ugu laaban Soomaaliya bay ahayd. Isla markaas wuxuu ka helay haddana advisor uu ka noqday European Hospitalka ayuu ka noqday, mataqaanaa haddii Ilaah kuu roon yahay. Professor Maxamed 2002dii wuxuu dib ugu soo noqday Soomaaliya buu ugu soo duulay. Halkaasoo isbitaalkii magaalada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayuu survey ku sameeyey. Wuu baaray, wuu arkay in ay dhibaato ay taallo, in sariiro lagu seexdo ma jirin, wax daaweeya daawooyina ma ay haysan dadku. Wuxuu isugu yeeray markuu arkay dhibaatada meeshii taalla dowladda hoose, aqoon-yahanadii markaa joogay, waxgaradkii, dumarkii, kulli arrimihii bulshada qaybo ka mid ah ayuu isugu yeeray, halkaasoo lagu guddoonsaday in la dayactiro degdeg isbitaalkii guud. Arrintaas waxay dhalisay in isaga haddana loo magacaabo guddoomiyaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. 2004tii Maxamed wuxuu go'aansaday in jaamacad laga furo Puntland, Puntland State. Wuxuu isugu yeeray dhammaan dadkii magaalada joogay oo wax garanayay iyo mataqaanaa degmadii iyo gubernatorihii, dhammaantood buu isugu yeeray. Allaha u naxariistee, waxaan halkan ku xusayaa ninkii la oran jiray Doctor Yuusuf. Doctor Yuusuf wuxuu ahaa ninka kelmadda ay ka soo fakatay buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ku habsanaynaa oo qabsanaynaa jaamacadda caafimaadka in la dhiso. Arrintaas iyadii way hirgashay. Maxamed wuxuu dhisay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa aan kala lahayn yaa ree hebela, yaa qoysa, yaa qolaa, midna aan lahayn. Waxaa looga imaanayay Somaliland, waxaa looga imaanayay Xamar baa looga imaanayay, waxaa looga yimid gobolladaas, mataqaanaa Hiiraan waa ka mid, iyo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulka Soomaalida oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa run ahaantii shirkaas Maxamed wuu ku guulaystay. Waa yahay macallimiintii, anigu macallin baan ka ahaa. Yaa wax siinaya? Yaa wax siinaya? Isagaana sii jiray midda uu ka soo shaqaysto, mataqaanaa haddii Ilaah kuu roon yahay. Buuna sii jiray, noo qaybin jiray, $50 50 baan qaadan jiray. Idinkuna halkaanaad mataqaanaa haddii Ilaah kuu roon yahay aad nolol maalmeedka aad ku haysataan.
Arrintaas waxay ahayd arrin cajaa'iba oo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay Maxamedna ka farxisay, annakuna aanu ku faraxnay. Isla markii jaamacaddii waxaa loo baxshay Puntland State University. Waxay la falgashay Garowe ayay la falgashay. Labada jaamacadood waa mataana baa la yidhi. Haddana muddo markii la joogay waxaa la beddelay magacii jaamacadda oo loo baxshay Universita Science of Technology, macnaa jaamacadda sayniska technology. Yacni waxaa ku soo darmay kuwo badan baa ku soo darmay oo instituutya. Sidaas baa mataqaanaa haddii ilaa kuu rooya magacii loo bedelay. Haddii aan soo gaabso, ardada dhiganaysay ESL e-learning center, halkan baan idinku yimid, waxaan idin weydiistay kaalmo, waxaanan ka socdaa jaamacaddaas Puntland State University ahayd. Markaas waxaa dowladda Hindiya ay siisay jaamacadda 53 dowladood oo soo koraya, kuwa dhaqaalahooda uu soo koraya ah bay waxay siisay jaamacadaheedii wax ka siisay. Dadkuna ardaduna waxay ku qaadanayeen Hindiya ayay ku qaadanayeen, waxayna ahayd internetka ayaa laga abaabulahayey. Dad badan baana ku guulaystay oo ku aflaxay macallimiintii. Sidaas baanu u fududaynay oo Maxamed uu u fudaydiyey e-learning.
Soo dhoweyntan reer Toronto ay caawa saa ii soo dhoweeyeen, intaan noolahay waa xasuusan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaan u mahadnaqayaa Cismaan Xaaji Nuur oo hadda ka hor suu sheegay aan is aragnay, Allaha u naxariistee Bashiir Bootaan Cilmi Guray iyo group intellectuals ah oo aan wada hadli jiray, aan isdhaafsan jiray horumarka mataqaanaa dalka sidii loo waxayn lahaa, uu nagala soo qayb galay. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Saciid Dafuuje oo halkan si fiican dadkii iigu soo dhoweeyey ah, isaga iyo Maxamed Abuukarba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa fanaanada weyneyd, xagee ka baxday, Nakruma, oo horay aan Xamar isugu naqaanay berisamaadkii. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, shukran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Professoresa Dahabo Faarax oo run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed ku dayasho ay uga baahan yihiin. Professoresa Dahaba waan xasuustaa anugu markaan Talyaaniga aadayay, aan u aadayay inaan soo barto medicinka, waxay ahayd gabdhihii ugu horreeyey oo ka soo laabta jaamacad ka soo baxa dalka Soomaaliya. Kadibna waxay noqotay gabadha keliya ee noqota hormuud kulliyad ka noqota jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed.
Dagaaladii sokeeyana run ahaantii waxay qeyb weyn ka qaadatay dib u dhiska dalka, iyadoo u shaqaynaysa hay-ad la dhaho Diakonia. Doctor Carabey, Doctor Carabey dakhtar aan aqoon ma leh, junior iyo senior ha ahaato. Dhakhaatiirtii ugu horreysay weeye isaguna oo maaragtay dalka kusoo laabta oo wax soo barta oo takhtarnimo soo barta, madax ka soo noqday isbitaalka Digfeer, agaasimo ka noqday mataqaanaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Banaadir, kadibna noqday mataqaanaa la taliyaha wasiirka caafimaadka. Run ahaantii markaan Digfeer anoo cusub oo waddanka ka maqnaa 16 sano markaan kusoo laabtay magaalada Xamar, raggii igu soo dhaweeyey isbitaalka Digfeer iyo isbitaal Madiina oo markaas la igu soo magacaabay buu ka mid ahaa. Abaal weyn baana u hayaana mataqaanaa, maxaa yeelay talooyin badan buu siiyey. Waxaan aakhirka kusoo koobayaa Injineer Kawtame oo run ahaantii aad iyo aad aan usoo wada kifaaxnay sidii jaamacadda waagii hore la dhihi jiray Puntland State University aan uga mira dhalin lahayn, isagoo ah xubin golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo baan uga yeeray oo aan idhi warkaalay jaamacadda gacan nagu sii. Wuxuu ka soo tegey xildhibaannimadii golaha deegaanka, macallin buu jaamacadda ka noqday. Ilaa haatanna waa tiirarka ay ku tashato Post Puntland University of Science and Technology. Haddii aan hadal hadda hadalkaad ma sii wadayo, waxaan rabaa inaan idin tusiyo masawiro, inaan idin tusiyo, maxaa yeele waxay ila tahay waxa la arko baa ka wanaagsan hadal fara badan mataqaana. Hadda waxaad halkaa u jeedaan waxa weeyaan waa foox, foox ama beeyo ama tan meydida weeyaan, laakiin marka saa uma kala yaqaanaan dadkaan. Waxaa la dhahaa dalka Soomaaliya, siiba qaybtan dowlad goboleedka Puntland, waxaa la dhahaa Land of Puntland keliya ma ahane, macnaheeduna waxaa weeyaan dalkii bukhuurta ama mataqaanaa fooxa uduga, waa dalka uduga. Waxaan idinku soo hormariyey qaybtan wax kale ma ahan. Beeyadu dalka Soomaaliya, beeyada adduunka oo dhan 85% waxay ka baxdaa dalka Soomaaliya. 85-kaas boqolkii ka baxa sanadkii waxaa qiimaheedu uu yahay 400 oo milyan oo dollar. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay aan haysanno oo aan leenahay, laakiinse aanaan si fiican marrab uga faa'iidaysan. Waxaa ujeedaan gabar maaragtay sifaynaysa ama kala shaqaysa beeyadii. 2008-dii baan waxaan ka waday magaalada Roma nin photographer ah oo photographer mataqaanaa specialist aan ka waday, tigidkaan ka bixiyey, waxaan ku martigeliyey Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garow. Marka wuxuu soo suubiyey service, masawir wuxuu soo qaaday dheer tiro badan, dhowr kun oo masawir buu soo qaaday.
Beeyadu sida ay maaragtay u baxdo, geedka beeyada sida loo soo guro, sida loo kala sifeeyo ilaa marka laga dhoofinayo Soomaaliya. Waxaa jira wiil yar oo Talyaani ah, Andrea la dhahaa. Andrea wuxuu noqday calaamadda isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. 2005-tii baa waxaa yimid aabihiis baa yimid Gaalkacyo iyo gruubu la socdo. Qaybahay ku wareegeen isbitaalka, masawiray qaateen, Talyaanigay ku laabteen. Markay laabteen, Andrea sanad guuradii birthdaygiisa, ayeydiis iyo hooyadiis iyo aabihiis lacagtay siiyeen oo ahayd 300 oo euro wuxuu ugu deeqay isbitaalka guud ee Gaalkacyo carruurta, qaybta carruurta. Intaas keliya ugama harin Andrea. Andrea ilaa haatan, ilaa markii u dambeysay, ilaa haatan wuxuu bixiyey ilaa 10,000 oo yuuro buu ugu deeqay isbitaalka Gaalkacyo, weliba qaybta. Haatan driilka aan maskaxda ku qallo oo aan isticmaalno iyo nalka aad arkayseenoo madaxa iigu jiray, koofiyadda iigu jiray, Andrea lacagtiisaa lagu soo gaday. Waa wiil Talyaani. Hadda Andrea maanta wuxuu jiraa 5 buu waagaas jiray 2005-tii, haatan meequu jiri karaa? 15 jir wey hadda. Musawiro badan aniga iyo wasiirka caafimaadka Puntland baa waxaan ugu tagnay magaaladiisa Bergamo, shahaada sharaf baan kusoo siinay meeshaas. Maxaa yeelay waa qof lagu daydo. Safiyana waa nurse, qof mataqaanaa istaahisha in lagu daydo oo qof walba uu ku daydo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay, waxaa la asaasay 1935-tii. Talyaanigaana mataqaanaa suubiyey waagii uu dagaalka Etoobiya la gelayey. Walwaal meesha la dhaho markuu qabsaday buu asaasay isbitaalkan. Qaybtani waa qaybta mataqaanaa medicinka. Ambalaasyo dhowr wuxuu leeyahay, ilaa lix ambalaas buu leeyahay. Marka ambalaas laydinkama baahno. Qaybtan waxa waaye qaybta qaliinka. Qaybta qaliinku waxay leedahay ilaa 70 sariirood bay leedahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay ilaa 500 oo sariirood buu leeyahay. Waa isbitaalka ugu weyn Puntland oo dhan, waana kan ugu mashquulsan. Waxaa sanadkii uu arkaa bukaan eegto maaragtay outpatientiga ah ilaa 60,000, 70,000 oo bukaan. Maalinkiina qaybta caruurta, qayb waxaa jirta caruurta halkan anaan soo masawirin, filim baa jiray, filimkii laakiin hadda ma hayo. Qaybta caruurta waxay leedahay 70 iyaduna sariir bay leedahay, iyo qayb la dhaho TFC oo ah therapeutic feeding center oo ilmaha nafaqa darradu hayso lagu quudiyo, ilmahaasoo ka yimaada gobollada Galgaduud, Mudug, Kilil 5 ilaa Beledweynay ka yimaadaan mataqaana oo lagu quudiya. Waana qaybta Soomaaliya oo dhan ugu weyn ee quudinta. Waxaa asaastay MSF Holland. Qaybta haweenka iyaduna waxay leedahay 30 sariirood bay leedahay. Bishii waxaa ku dhalata ilaa mataqaanaa 150, 200 oo caruur baa lagu dhaliyaa. Marka waa garan kartaan shaqada ay qabato. Qaybta madax waxaa ka ah gabar ka tagtay Canada, Doctoressa Xamiida Shakiib.
Xamiida Shakiib run ahaantii shaqo fiican bay qabatay, aad iyo aad bayna ugu mahadsan tahay shaqada maaragtay ay qabato. Maxaa yeele har iyo habeen waxay dhex joogtaa, qaybtay dhex joogtaa. Ilmahan ilma waxa waye madaxa laga hayo. Ninka timaha cadloo geeska aad uga jeedaan waa Doctor Maxamed Xuseen Aadan, waa agaasimaha isbitaalka, waana Dean Faculty of Medicine ee jaamacadda Post Puntland University of Science and Technology. Halkan waxaa xagga ka soo jeeda qeybtan aad u jeedaan qaboojiyaha leh waa farmasiga isbitaalka, laakiin xagga waxaa ka soo jeeda waa labadii qol ee meydka. Labadaas qol oo meydka waxaa dhistay dowladda Turki baa dhistay oo u deeqday, laakiinse ma aysan qalabaynin oo waxaa ka maqan qaboojiyaashii meydka. Midiiba waxay u baahan tahay laba qaboojiye u baahan tahay. Isbitaalka guud ee gobolka Mudug waa isbitaalka keliya ee Soomaaliya oo lagu suubiyo qaliimada maskaxda. Meel kastaa laga yimaadaa Soomaaliya, waxaa laga yimaadaa xataa Kenya, NFD baa laga yimaadaa, Jabuuti baa laga yimaadaa, waxaa laga yimaadaa Kilil 5 ama Etoobiya, gobolka Soomaalida Etoobiya. Qaliimada lagu suubiya waxaa u badan qaliimada ilmaha madax biyood ku galay, laakiinse waayadan dambeeto waxaa iyakuna aad iyo aad u soo batay qaliimada mataqaanaa hematomas ama dhiigga maskaxda ku fatahay, shilalka iyo ay keeneen shilalka baabuurta, shilalka mataqaanaa stroke mataqaanaa. 2000 baan bilownay, laakiinse qaybta qaliinka maskaxda ee Soomaaliya waxaan asaasnay 1980kii baan asaasnay. Xamar baan ku asaasnay, Digfeer baan ka asaasnay. Waagaas waxaan tababar u diray dhowr dhakhtar oo ay ka mid yihiin Doctor Cabdinaasir Maxamed Abukar oo hadda Ottawa kusoo laabtay, laakiin intii muddo ah kasoo shaqaynayay Sacuudiga. Doctor Cabdinaasir Maxamed Abukar iyo Doctor Bashiir Cali Biixi, labadaasaa waxay ahaayeen labadii dhakhtaroo gacanyarayaasha ii noqda ugu horreeyey markaan imid Soomaaliya oo isbitaal Digfeer. Doctor Biixi waa naga tegey, waxaa isaga bedelay Doctor Gabosi oo haatan ka ah siyaasi ka ah Somaliland, iyo Doctor Maxamed Yuusuf na waan maaragtay. Saddexdood intaasba waxaan u diray, Bashiir maahan, inta kaleeto waxaan u diray dalka Talyaaniga oo ay takhasuskoodii ku suubiyeen. Qaybaha aan suubino oo maskaxda neurosurgeryga lagu suubiyo isbitaalka Gaalkacyo waxaa weeyaan head injury ama shilalka baabuurta oo madaxa, hydrocephalus biyaha madaxa gala, discal herniation, spinal injury, cerebral tuberculomas, cerebral tumors iyo spinal cord tumors. Intaasoo dhan waddankaan ku sameynaa. Isbitaalku wuxuu leeyahay laba saalo waaweyn oo qaliin oo aad iyo aad casri u ah, waxaana ka shaqeeya shaqaale run ahaantii aad iyo aad u tababaran. Waayahan dambeeto waxaa nagu soo zaa'iday CT scan. Marka waxaa noo sahlanaatay markii qofku shilka uu galo in haddiiba scanka la saaro aan ogaano mataqaanaa waxa maskaxdiisa ka dhacay. Halkan waxa weeyaan extradural hematoma waxa la dhaho, dhiig ku fatahay lafta iyo xuubka maskaxda dhexdooda, taasoo ah jir maaragtay shil aad iyo aad khatar u ah. Qofka haddaan saacada gudihiis lagu qalinna qofka uu dhimanayo.
Tan waxa weeyaan X-ray cunug aan shunt u suubinay, ilmaha aan sheegayno hydrocephalus qaba ama biyo madaxweynaadka ama biyuhu madaxa ka galeen. Waxaan u suubinaa shunt, maskaxdaan daloolinaa, tuubaan gelinaa, tuubadaas calooshaan gelinaa. Caqabadaha na hortaagan waxa weeye qalabkii qalliinka oo duugoobay, ICU ama intensive care unit u gaara oo uusan jirin, consumableska oo ciriiri ah, qaalina ah, shaqaale u gaara oo incentive la'aan ah. Haatan waxaan rabay inaan xoogaa yar idinka tusiyo jaamacadda PUST ama Puntland University of Science and Technology, oo markii hore la dhihi jiray mataqaanaa Puntland University of Puntland State University la dhihi jiray, laakiinse mar dhexe baan waxaan u bedelay Puntland University of Science and Technology. Taasina waxay ku timid shir aqoon-yahanka iyo boorka sare iyo General Assemblyga jaamacaddu ay wada qaateen si loo mideeyo. Maantayto Soomaaliya tuulo kasta waxaa ka soo baxday jaamacad, tuulo kasta jaamacad bay samaysatay, laakiinse waxa maqan waxa weeyaan tayadii. Isku dayashaa timid. Marka si taas looga gudbo, magaalada Gaalkacyo waxaan samaynay oo aan wada tashanay hay-adihii caafimaadka ee sare ee tacliinta baan isugu yeernay. Waxaan nidhi aan midowno, hal mid keliya aan suubino. Taas marka waxay keentay annakii inaan tanaasul suubino oo Puntland State University ay tanaasul suubiso, magaciina la bedelo oo dhowr hay-adood oo caafimaadka tacliinta sare ah ay isugu yimaadaan Puntland University of Science and Technology. Waxaa maaragtay isu yimid Puntland State University, Veterinary and Agriculture Institute, Galkayo Vocational School, GMC Health Professions Institute. Intaasaa isu timid. Markaas waxay noqdeen Puntland University of Science and Technology. Annagoo ka ambaqaadayna in mataqaanaa erey uu yiri Baker nin la dhaho oo ah "Success depends on how well a nation utilizes its people." Sidaa dadkaaga u isticmaashid baa mataqaanaa horumarka waddankaagu maaragtay ku imaan kara. Higher education is no longer a luxury. It is essential to national, social, and economic development. Today, global wealth is concentrated less and less in factories, land, tools, and machinery. The knowledge, skills, and resourcefulness of people are increasingly critical to the world economy. Human capital in the USA is now estimated to be at least three times more important than physical capital. A century ago, this will not have been the case. Knowledge is like light, weightless and intangible. It can easily travel the world, enlightening the lives of people everywhere. Yet, billions of people still live in the darkness of poverty unnecessarily because they cannot reach the switch to turn on the light. And that switch is called education. Halkan waxaa ujeedaan qariidad. Meelaha gaduudana aada ujeedaan waa adduunka meelihiisa cilmigu yaal ama educationku Ugu badan yahay. Haddaad usii fiirsataanna, waa meelaha ugu taajirsan, dhaqaalaha badanna leh. Ka ujeedaan America, Yurub, Australia, Africa waxba, South Africa xoogaa yar, dhibic yar maaragta kale. Cilmigu marka ama educationku waa furaha nolosha, waa furaha mataqaanaa horumarka oo dhan. Waddan aan cilmi lahayn ama aqoon aan lahayn ma horumari karo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay oo aan ku waaninayaa hooyooyinka, aabbooyinka iyo inta dhalinyarada ah in ilmahooda mataqaanaa ay waxbaraan. Maxaa yeelay waddanku wuxuu u baahan yahay dad waxbartay. Qofkii waxbartaa wuxuu siinayaa, sida aan sheegnay, horey u sheegnay, horumar weyn buu gaarsiinayaa. Aqoontii waxay keenaysaa dhaqaalay keenaysaa. Aqoonta keliya wey waxa dhaqaalaha keentaa, wax kale ma keenaan. PUST ama Puntland University of Science and Technology maantayta waxaa guddoomiye ka ah gabar. Guddoomiyaha jaamacaddu waa gabar, Doctoresa Maymuun Faarax Samantar. Ardayda aada u jeedeen waxa weeye ardaydii ka qalin jabisay ugu horreysay oo medicine ka qalin jabiya Puntland bay ahaayeen qaarkood. Qaarka kalena waxay ka qalin jabiyeen mataqaanaa qeybaha kala gedisan ee kuliyadda caafimaadka. Ardaydaas takhaatiirta noqotay oo toddobada ahayd, bilowgii waxay ku bilaabeen 35, 8 sano ka hor. Laakiinse waxaa jirtay mataqaanaa jaamacadda PUST oo markii hore la dhihi jiray Puntland State University, marka ardaygu uu soo galo isagoo soo dhameeyey dugsi sare buu wuxuu sameynayay imtixaan. Imtixaankaas waxaan ku qaadanaynay keliya wixii grade A iyo B ah, C iyo D lama qaadanayn. 35-taas saasaan ku qaadanay. Sanad waxaa jiray marka ah sanadka preparatoriga la dhaho baan samaynay oo loogu soo celinayay culuumtii mataqaanaa physicska, chemicska, waxaasoo dhan, biologyga loogu soo celinayay. Kadib 6 sano, 6 sano iyo hal sano, 7 sano soo ma aha? Markaasi waxay suubiyeen misana 2 sano oo internship ah. Marka run ahaantii waxa weeyaan 9 sano bay ku qaadatay ardadan inay ka soo baxaan toddobadaas arday. Maxaa yeelay policyga jaamacadda waxay tahay in inflation takhaatiir ama aqoon-yahan uusan dhicin. Maxaa yeelay haddii 100, 200, 300 lasoo saaro sanadkii, aan loo hayninna meel la geeyo, meelay ka shaqeeyaan aan loo hayn, waxaa dhacaya markaas in qiimo jab uu ku dhaco xataa mihnada laftigeeda. Saas daraaddeed waxaan door bidnay in mataqaanaa aan yarayno wax soo saarkanaga, laakiin tayadoodu ay mataqaanaa badato. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqtigaa ciriiri nagu ah, kama gaaro inaan intusiyo mataqaanaa filimo badan iyo sawiro badan. Anoo aada iyo aada idinku mahadnaqaya caawa inta aad maaragtay u adkaysateen fadhiga kan iyo dhegaysigan aadna dhegaysateen aniga iyo mataqaanaa asxaabtii halkan ka hadashay. Mar labaad waa idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Shukran.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay safar uu ku yimid magaaladan Toronto Dr Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano dalka Soomaaliya. Dhakhtarku waxa uu magaaladan Toronto kula kulmay bulshada Soomaalida, islamarkaana waxa uu si gaara ula dardaarmay xirfadlayaasha caafimaad ee Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka dibaddiisa in ay dalka dib ugu soo noqdaan ugana faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed adeegooda caafimaad. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigu ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.